Kulanka xiga City oo u safraysa Aston Villa. Hadda kulankii hadda Villarreal ay kasoo badiyeen horyaalka 2-0. Maalmaha xitaa clean sheetkooda waa soo batay. Kulankii kasii horreeyay horyaalka waa tii Everton ay 2-0 kaga badiyeen. Marka Haaland goolashiisa waa dhalinaya, mar walba shabtoo ku haya. City waxaa laleeyahay kulankan Aston Villa 31 kulan ee badisay, waa kulanka labaad ee ugu jeceshahay horyaalka Premier League. 32 kulan Newcastle ay ka badisay. Kooxda labaad ee horyaalka Premier League kulamada ugu badan ay ka badisay waxay tahay Aston Villa, 31 kulan ay ka badisay. Sidoo kalena kooxda labaad oo goolasha ugu badan ay ka dhalisay, 101 gool ay ka dhalisay oo Premier League ah. Saasoo tahay, laakiin kulamadii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeysay garoonka xoogaa way kusoo dhibaan oo Villa Park ah dhibaata ku haysato. Saddexdii kulan ugu dambeysay ma aysan badin, laba jeer waa laga badiyey, hal marna barbaray ku galeen. Unai Emery ognahay sanadkan xaaladda horyaalka si fiican kuma bilaabanin, laakiin hadda waxa waaye xoogaa winan oo isku xigo helo shan kulan oo isku xigta tartamada dhan iyo horyaalka oo saddex kulan oo isku xigto oo xoogaa waxa gaaray. Kulankan haddii intaan u galin bandhiga sanadkan ee Haaland, haddii wax yar aan ka dhahno, iyo sidoo kale Man City hadda kulamo badan oo xiriir isku xigtay badisay, ma dhihi karnaa Man City adayna?
Warniyo saaxiibo, horta ani okiyaalaha aa City aa ku fiiriyo okiyaalo somehow oo bias waayo, ma fahamti? Waxaana keenayo dominationka horyaal ku sameeyeen iyo aaminsanaanta aa aaminsanahay Pep iyo mansabada uu haysto iyo meeshuu ka joogo footballka. Marka qiimeyntooda horta qiimeynta oo horyaalka iyo waxaas iyo waxaa u dhaafaa carabkii dadkaasa u dhaafaa, laakiin City hadda marka aa fiirisid natiijooyinkooda, markaa kasoo tagtid inaa ciyaarta daawatid, laakiin natiijooyinkooda markaa fiirisid waxaa ku muuqanaya inay yihiin one man team ku muuqanayso. Laakiin sheekada taas way ka duwan tahay oo one man team maahan, because every score sheet waxaa ku jiro Haaland, labo, hal, saddex, labo oo kulan walba eh. Marka waxaa is leedahay niyo teamkan Haaland wadee, wax kale ma jiraan. Laakiin markaa fiirisid highlightsyadooda, gamekooda qaar xataa aan waa daawadaa, kamkambia ka daawadaa, qaabka loogu abuuraayo jaanisyada, isku xirnaanta oo tiimka ka muuqato, even neeftooda xataa in badanaa neeftooda maxaa la wax badan laga sheegay seasonka hore, neeftooda xataa macnaha zaaid oo zaaid oo isku bedelay. Boos waxaa jiray aan dhehayna niyo booskaas City inay suuqa gasho le waayo oo ma bada macnaha ma dabooli karaan. Ilaa haddana waa sax oo aragtidaas, laakiin hadda ninka Gonzales ahaa wuxuu u muuqdaa nin xoogaa 50% camal booska Rodri bedeli karo, baasaadkiisa iyo kalsoonida oo helay. Waana yaryahay hadda, wax weyn uu iska sii bedeli karaa. Laakiin seasonka hore waxa laga filayo oo ahaa inuu uu isheeg maxaa la booskaas wax weyn kusoo kordhiyo. Waxaa is leedahay hadduu bilaabaya inuu kooxda contribution fiican ku sameeyo. Overall City waxaa waaye tooshka markii laga leexiyey, adaa toosh u wadan jiray iyo dad badan way raaxaysteen. Waxaa waa under the radar, waa zaaid ay u raaxaysteen. Laakiin wixii isbuucan ka dambeeya, maadaama hadda ay ka jiifatay Liverpool, ayagana soo dhawaadeen, tooshkiyaa imaanaya. Marka tooshka markuu imaado, how they perform under pressure iyo waxaas iyo sheeko kale waay. Arrinta qiimeynta iyo how serious ay yihiin carabka u dhaafa. Ani bias ahay City markay noqoto.
Horta niyahow, City horyaal may u tartamaysaa? Tartanka dabcan waa ku jiri kartaa, laakiin horyaal may qaadee? Anigu ma umaleynaya Man City inay horyaal qaadi doonto. Xitaa ma umaleynaya in oo xitaa tartan oo ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya ama kulamada ugu dambeeya gaari xitaa inay geli karto. Sababta wax kale maaha. Sababta horta waxay tahay mid ugu horeyso overreliancega ay ku qabaan ninkan Haaland ah too much waay. Hadda Premier League 11 gool uu Haaland ka dhaliyey, ciyaarahanka kusoo xiga oo Man City ciyaaro goolasha meeqay dhaliyeen mataqaanaa?
Hal.
Hal halay wataan. Waxaa ka badan xitaa ciyaartooyda kale oo Man City.
Man City 17 gool dhalisay, 11 haa dhali, lixda kalena lix qof.
Lixda gool xitaa oo lixda qof kala dhaliyeen waxaa ku jirta laba gool oo own goal ah oo Burnley iska dhaliyeen, hal yaraa iska dhaliyay, Steve la dhahayo. Stevekaas labada gool oo iska dhaliyey oo Man City u dhaliyey aa ka badan xitaa ciyaartooyda kale Man City marka Haaland laga soo tago.
Ha, laakiin over reliance ma la dhihi karo, laakiin macnaha
Overreliance oo zaid ah weliba. Overreliance ma la dhihi karo. Maxaa macnaha koox dhan oo sideed kulan ay ciyaartay oo hal nin oo laba gool dhaliyay aani jirin marka laga soo tago Haaland laga soo tago.
Pointigaas fiiri, haddii ninka janiska meesha loo soo abuuraayo oo loo keenayo Haaland, horta midaa ognaa anaga inuusan wax karsan karin oo asaga goolal abuuran karin.
Marka this only shows you teamku inuu khatar soo noqday.
Laakiin Haalandkan, laakiin Haalandkii oo box kale sugaya waa ka duwan yahay Haalandkan.
Haaland
Haalandkan hadda asagaa booni intuu soo dhufsado oo kusii ordaa booni iga dabakeen ku dhahaayo, lineka jabsanayo. Weliba hadda qaabkii Man City isku bedeshay, transitionka ay gashay oo banoonigan more direct footballka ah, asaga hadda aad usii anfacaysaa. Waa banooniga uu awoodiisa ugu badan ay kusoo baxdo marka banooniga degdeg loogu baaso oo spaceka badan uu ku ordaayo iyo laakiinse si kastoo Haaland u fiican yahay, anaga inuu Haaland fiican isku haysano. Aniga dadka Haaland 200% aaminsanaa kamid ahay. I never micnaa doubted him, never criticized him. Dadka xataa markay dhihi jiray booni loo sugaa, box kale booni ku sugaa iyo taabasho badan ma sameeyo, saa ma sameeyo, it doesn't matter hadduu taabasho badan sameeyo, hadduu box ku sugo, goolash inuu dhaliyaa muhiimadda ah. Goolash waa dhalinayaa, haddana taabashadii uu sameynayaaba. Hadda booni dhexdoo imaanaya, xitaa labada qof oo isku dhufsanaa lig ah buu sameynaya, buu sameynaya. Laakiinse problemka wuxuu ka imaanaya hadda macallin Guardiola uu ka hadlay hadda arrintaas, hadda aragtiin haddii kale ma ogi. Wuxuu dhahay Haaland waxaa imaan doonta dhahay waqti formka ka halaaba ama hayso dhahay, because of from the first game of the season to last season of the game to last game of the season saam ahaanaya Haaland. Macna bini aadan waa ma si kastoo horbad u yahay oo anaga hadda ani xoola u bixi markuu gool dhaliya xoola leen soo qoraabay, sababtoo ah waa laga badbadiyey, macnaa zaa'id waa waxaan. Laakiin saas ee tahay, waqti imaan doonto dhahay macallin Guardiola. Waqtigaas markay imaado, sida anaga u react gareeyano uu fal celino waxay ka muhiimsanaa doontaa oo dhahay haddeertaan wuxuu asaga noo sameyn wayo waana
Weli wuxuu dhahay dadka garbaheena iyo manaha they have to stop oo dhahay inay sameeyaan gamekooda. Waa manaha wuxuu dhahay overreliance hadda ku sameeyaan, laakiin wuxuu dhahay waa inaa dadka garbaha iyo dadka number 10-ka iyo wuxuu dhahay waa
Inay wax kusoo daraan hadda garbaha oo saadal qaaday ciyaarta Everton, qofka fiirsanaa og yarka Saafiya laba mar uu helay Bono gool ku dhalay, mar asiga Portierigu helay ku garaacay, mar kalena inta Bono soo waray oo cagsaan soo leexsaday, cagta uu jar is dhahay dhinaca koornada u bixiyba. Ninka marka gool laga sugaya haddii Haaland oo meesha ka baxo, Saafiya waay. Ninka kale xagga joogana Doku waa Doku. Hadda maalmihii hore waana waalay, hadda labadii kulan u dambeysay meel laguma sheegay. Kulanka hore bench la geliyay ciyaarta Brentford, kulanka oo Everton 6 daqiiqa iyadoo la gaaray la soo bedelay. Rankii canuga kale Reijnders xitaa asagana box soo buuxinayo oo kulamadii u horeeyay aan ka yaabanayn, asagana hadda meel lagu sheegay malaha. Fodenka asaga xitaa maalmihii kulankii Manchester United derbigii iyo waxaasoo xoogaa fiicnaaday laba maalin kadib. Marka ujeedka waxaa waaye micnaha too much reliance Haaland. Haaland xitaa ma aha form inuu ka halaabo xitaa ma. Let's say Haaland waxaa ku dhacbo inuu dhaawac galabo oo let's say 5 kun, 6 kun, 7 kun inuu maqnaada dhacda ama inuu 4 asbuuc maqnaado, what is gonna happen? Micnaha xitaa Haaland qof fadhis xitaa ma laha Man City hadda oo number 9 ciyaaraysa xitaa Haaland meesha ka baxo, saas moogtiin.
Midaas Haaland waa jira, laakiin waxaan rabaa meel kale inaan kaa tusiyo. Man City hadda markaa u fiirisid as a team, xitaa xoogaa waxaa ka muuqata dhiirana, because hadda markaa u fiirisid horyaalka kaliya waxaa clean sheet ka badan Arsenal iyo Newcastle. Arsenal iyo Newcastle kooxda kusoo xigta ayaga waaye. Sidoo kale markaa u fiirisid goolasha, Arsenal kaliya ka badan. Arsenal saddex goolaa laga dhaliyay, kooxda labaad kusoo xigta ayaga waaye, ayaga Sunderland isku mid waaye, lix lix goolaa laga dhaliyay. Sidoo kale Donnarumma kale hadda markuu imaanayay, maxaa siixiisa su'aala la gelinaya, sababtoo ah qaabka oo City u dheeshamaan hadda, laakiin City isbeddel ku samaysay. Laakiin sidoo asagu yimid kooxda lagama badan, kun walba clean sheet ay qaataan. Soo marka goalkeeperka hadduu inta clean sheet ka qaadanaya, strikerkana halkaas ka dhalinaya, so danger ma oo laga baqo.
Danger weliba hadda Donnarumma soo hadal qaaday. Hadda qaabkii Man City u ciyaarto waa qaabka asiga loogu talagalay inuu kusoo baxdo. Hadda Man City moogtahay because of Bruno transition isku bedel Bruno. Markaad waxaa loo baahan yahay nin oo save sameynaya loo baahan tahay, nin Bruno soo baasay u baahan. Hadda Man City heer waxay marooyeen xitaa positionka iska dhiibaanba. Manchester United position kaga badneed eegoo Itixaad jooga, kulankii Arsenal soo ciyaarayna ogeen. Hadda marka Man City kooxdii hore aan aqaanin ma haba, waxay u baahan tahay marka portieri more of service sameyn karo dan Bruno baasi karo. Hadda Ederson xitaa meeshaan ka bixi lahayn micnaha, sababtoo ah chance baa lagu heli lahaa oo save gareyn karin oo kale. Hadda kulankii oo Brentford kala xasuustaa, ayagoo ciyaarta 6-0 tahay, asigii waxaa lagu helay portieriga Thiago Bruno ku helay number 9 Brentford, wuu ka qabtay micnaha. Meeshaas oo kale big save waay. Haddii ninkaas gool uu ka dhaliyo, wixii maantana aa qabanayso wax ma ka jiraan waay, ka kaca waay, haddeertan iisoo bilaab waay.
Carabo, waxaa cajiibe mataqaanaa saaxiibo, sorry kaa jare, waxaa cajiibe waqtiga Donnarumma ee nimankaa la soo wareegeen iyo horyaalka soo isku sii bedelaya. Hadda horyaalka haddaa xasuusataan last 2, 3, 4 years to 5 years, waxaa emphasis badan la saarayo oo waxa ugu weyn laga shaqeyn jiray waxay ahayd inaa gadaal laga soo dhiso. Hadda tiimamkii they don't need gadaal in laga soo dhiso, inaan laga soo dhisin. Wax hadda oo macno gooniya u sameynayso maba jiraba, maba laisku howlabo. Marka timingka macnaha wax oo coincidence miya, isku soo aadamiya, mase way sii ogaayeen inuu dhankaas loo sii socdo oo shiftigaas lasii sameynayo? Yaa slow, ana waa fahmi waay.
Horta Premier League shiftiga sanadkii hore xoogaa soo bilowday oo ah more physical iyo inuu transition isku bedelo. Sanadka haddana waxaa kusoo darsoontay banooniga inaa macnaha waqti la gelin, gadaal in laga soo bilaabo oo kale aysan qasabeen. Awal sidoo Guardiola u yimid, macallin walba isku daya Guardiola inuu koobiye gareeyo.
Banooniga kooxda adoo xitaa ciyaartooyda aysan haysan gadaal kasoo bilaabaysa oo sanadihii ugu macnaha ugu dambeeyay turnover wax loo yaqaano ah banooni inta la boobo la dhaliyay aad u badneed. Sanadkan laakiin waxaa lagu leeyahay nambarkaas hoos u dhacay, because sababtu waxay tahay hoos u dhacay banooniga kooxihii oo macnaha laga booboobayo maba jirtaba. Inta ugu badanba kooxda waxa waa soo tuuraysaa ama banooniga hadday soo bilaabaysa sidii ma ahan. Soo marka xoogaa Premier League hadda waxaa malaysaa alaabtii hore inuu ku laabtay.
Su-aasheeda waxaa waaye, City ma sii ogeed macnaha mase wax isku soo aada le waaye inay bortierigii Ederson oo ku fiicnaa kubad soo bilaabidii intay iska bedesho ninkan ee keento oo more direct football ku fiican iyo savingkiisa? Mase wax isku soo aada waaye miyaa, mase waaba sii qiyaasayeen?
Horta sinaba u ogayaan dhihi kartaa, sababtoo ah waa tii ay soo qaateenba caawiyihii oo Klopp oo Pep Lijnders oo banooniga transition kale aad u fiicnaa oo banooni direct footballka aad uga caawin jiray kooxda Liverpool. Ninkaas markay soo qaateen fahmi kartaaba inay isbedel ay u socdaan. Laakiin si kale waxaa dhihi kartaa isku soo aadayo ninkan hadda Donnarumma inuu baxay lama ogeyn xitaa suuqa waa tii mar suuqa soo furan dhexdiisa PSG isku dhaceen. Xitaa Ederson inuu sii joogo qorshaha ahaa, yarkan hadda la keeno cusub yariiska ah uu sanadkan Ederson uu sii fadhiyo, Ederson wax sii barbaro, kadib ay kula wareegsadaan. Marka xoogaan isku soo aadaan dhigi kartaa oo Donnarumma suuq yaala chance ku arkeen. Iyo marka horene waa kanaaba ninkan oo caawiyaha ay keensadeen oo boonigooda uu isbedelayo, less position hadda ay haystaan, more direct football ay ciyaarayaan, waxaasoo dhan ay jiraan. Qodobka labaad, ani marka Chelsea, Man City aan ku dhahayo horyaalka inay ilaa meesha ugu dambaysa ka gaarto, waxaa waaye haddana hadda arrintan ka hadlayna transitionka ah, isbedelka ay ku jirto kooxda Man City oo from one system to another system, yani hal mar 180 wareegsadeen kooxda Man City. Adaptability-ga marka ee iskul qabsan lahaayeen oo arrintan ilaa iyo horyaalkii inta ugu dambeysa loo joogtiin lahaa, hadda waxay u baahan tahayba intay gaari kartaa in la arko, sababtoo ah ciyaartoyda inay la qabsadaan hadda arrintan ah banooni anaga inta badan mahaysanayno, waxaan ku tashanaynaa nimanka wingerska garbeena orodka badan ah iyo Haaland oo banooni noo dhalanayo. Anagana waxaan ku tashanaynaa Donnarumma inuu noo celiyo. How long is that sustainable micnaha?
Laakiin alaabta neef haysid, neef haddaa haysid, sida kale sanadkan dhaawacyadooda iyo waxaa macalinka kale wuxuu dhahay sanadka hore xilligan oo kale wuxuu dhahay 14 ciyaartoy, 15 ciyaartoy keliyan hayso dhahay, dhaawacyo badan ay ugu jiro ciyaartoy. Hadda wuxuu dhahay benchiga macnaha mararka qaarkii inaad dad waayo dad qaarkood aan kasoo taga oo dhahay macnaha xoogaa ciyaartoydii hadda wada joogaan, neefay soo wada heleen kulamada, macnaha wuxuu taagan yahay sanad kulankii hore qofna dheelsiin, kulankan qof kale waa dheelsiin karaa. Marka hadda danger ani hadda afartan kula the next four games raba inaan ku qiimeeyo. Aston Villa ay baxayaan, Bournemouth ay baxayaan, kadib Liverpool ay baxayaan, kadib Newcastle. Afartan kulan marka laga haddii real back umaada ceeryaamo miya mise roob waaye? Tooshka hadda waa soo qaatay, roob miya waxaan oo roob oo mihigan maa soo socdo mase waxaa ceeryaamay ahayd afartan kulan?
Waa ii dhamaystirtabo pointii saddexaad aan kusoo xiri rabay. Afartaas kulan ku fiirnayna eed micnaha. Hadda kor waxaa xasuustaa kulankii u horeeyey Wolves markii 4-0 ugu badiyeen ee Shamaaq iyo dadkii oo Man City aaminsanaa iyo mankii soo dhan horyaalkay qaadayaan waa soo wada baxeen. Allah, 4-0 Man City ku badiyeen, ma aragta wax ka dhacay? Uu labadii kulan ku xigta waa laga badiyey Man City, wax sheeg waa la waayey. Waxaa garaacay Tottenham, aa garaacday kulankii Brighton aa garaacday. Ma dhegeyso, labada kulan markii liidanahay haddana waxaa soo fadhiisateen niyo Man City saa ka filayna ma noqonin, sorry, xaaladdan ugu xumaatay. Hadda saddex kulan afar kulan soo badiyeen, hadda waa soo laabateen. Hadda anaga afartan kulan isugu geynaa, hadda weli weynaa haddana.
Adi horta mistake aa samaysaa. Mankis iyo fanatics waa ma fahamtay, like hal qaanad ha ila gelin. Ani horyaal City qaadee ma ahayn, haddaa predictionkayga ka arkayba Chelsea iigu horeysay oo kaalin saddexaad aa geliyay, ma fahamtay? Way ii noqotay dulduleelada waaweyn ee Chelsea.
Horyaal warkeeda ma jiro.
Dulduleelada waaweyn marka alaabta. Laakiin tooshka waxaa ku keenay hadda kahor, waxaa ku xasuustaa tooshka oo islo inuu xanuun badan yahay. Chelsea maaro loo waayo, ma fahamtay? Wuxuu dhahay niyo Chelseadan under the radar na gaaday, toosha usoo baxsana waa fiirinayo dhaa, ma fahamtay? Maalinta toosha soo qaatay kala orodka ka dhacay waa la yaabay. Marka afartaa kulan.
Hadda afartan kulan hadda lagu fiirina. Marka xoogaa City sababta xoogaa cabsi igelinaysa mataqaan, Haaland hadda formka ku jiro unbelievable waa. Weliba goolashiisa hadda rikoorkiisa goolashiisa waxaa lagu leeyahay sanadkii triple-ka qaadayeen aa kasii fiican, laakiin as player ahaan Haalandkaasi Haalandkana doorana, because kan hadda halis waa qaab walba gool dhalanaa, Bruniga waa soo ka qayb qaadanaa, intuu sameynaa Bruni waa soo raacanaa, waa difaacanaa, energy badanoo haya. Macnaha marka u fiiriso Donnarumma, haddii aadan Bruniga pass aadan sameynaynin saxiix fiican waa hadda under the radar ninka inuu noqdaa maraysa, because markii hore waaw lama dhelin superstar kaysatay leen. Hadda laakiin qaabkii u dheelooyin ninkan savingkiisa waa fiican yahay. Kulan iyadoo tight tahay hal gool leh haddii lagu kala horeeyo waa nin macnaha saameyn ku yeelan karo ciyaarta, wax ku sameyn karo waaye, waxyaabo badan oo bedeli karaa. Marka hadda xoogaa Cabsi yar waa soo gashay weli, manaha ma dhahay hadda Man City, laakiin cabsi waxaa soo gashay awal nimankan aadan u yeesay, waxaan isdhahay nimankan soo dhow waqti u qaadanaysa hadda afartan kulan kuley aan fiirinayna.
Cabsidan waxaa kaloo keenaya, mataqaanaa, cabsidan waxaa kaloo keenaya hadda kulamadii u dambeeyay Liverpool hoos dhac u imaaday. Haddii Liverpool hadda sida ay ku bilaabatay sii ahaan lahayd, Arsenal saan ay ahaan lahayd, maanta qof dhihi lahayd ma leheen Man City soo gashay meesha ma dhihi lahayn. Hadda arrintaasna way jirtaa micnaha. Marka Man City adiga afarta kulan au qabano, ma aragtay, afartaas kulan kadib aan sheekaysanayna haddii horyaalka ay kusii jiraan.
Afartan fiiri, afartan kulan sheeko weyn ay sheegay, ma fahamtay? Waa sheeko weyn ay xambaarsantahay afartan kulan soo, laakiin taa ka dhawaajiseen waa idinla qabaa, one injury away from crisis waa inay galaan oo Haaland away from crisis waa haddii Haaland u dhaawacmo, and it's so scary inuusan joogin maxaa hataa number 9 oo isheeg oo
Cumar Marmoush ciyaari karo oo number 9 dheli karo, laakiinse he's nowhere near Haaland micnaha types goals oo
markaan oo kale waxaa u fiicneed ayaga Joao Alvarez camal inuu team ku joogo, no?
Arka soo dhowow meesha hadda waxaan ka doodayno waxaa lahay Man City ma soo laabatay? Dad hadda laga baqa maya? Waxaa leeyahay Haaland goolasha waa firdhinaya, Donnarumma awal leeyahay waxaa la clean sheet badan oo qaadanaya. Man City ma kula soo laabatay horyaalka? Dad looga baqa ma yihiin?
Soo laabasho horta Man City ahaan ma soo laabanin. Macnaha laba u kala saara Man City iyo Pep Guardiola iyo Hela iyo Haaland oo iswato, markas macnaha khatartooda leeyihiin. Waa sida adiga Messi iyo Ronaldo oo kooxda Yurub joogaan, isanko September maraya ma dhihi kartid Ballon d'Or tartanka ma ku jiraa, ma dhihi kartid. Marka City macnaha dhankaas xushmadaas markas way mudan tahay ayada iyo Pep waxay keensatay waay oo waxay barisay xataa ma ahano afar horyaal on the spin ay qaadeen. Laakiin ani hadda in my experience waxa ugu jeeda markaa ku cabiro waxa waaye yani inay soo laabato ma umaleynayo. Ciyaaraha dhan waa fiirsanaya. Everton kulankii hadda intuusan Haaland gool koowaad dhalinin, 2-0 oo nadiif ah Everton ku mari kartay. Ciyaarta qofkii fiirsaday highlightkeedii falanqeynteeda aragtay. Macnaha ciyaaraha badan horta natiijooyinka badanaa, macnaha natiijada mar badanaa waxay qarisaa wixii garoonka ka dhacay, moogtahay badanaa. Marka ciyaaro kale oo noocaas ahna City badanaa waa arkay ani. Marka City soo laabasho ahaan ani inay soo laabatay ma umaleynayay, laakiin Haaland iyo Pep Guardiola iswata formkan Haaland waxa waaye Salah sanadka hore waa la ogaa single handedly oo Liverpool macnaha qaybta hore isaga ah number one ku hayay ilaa iyo February. Markii asi ay ka dantayna mar oo asi loo baahan yahayba ma ahaynba. Marka taasoo kale Haaland waa samayn karaa, laakiin still ani waxaan isleeyahay gadaal Van Dijk iyo Alisson iyo ayaga naftirkood shaqo yar, shaqo aan yareen ay ka haayeen. Laakiin difaaceeda saas maaha. Kulan walba waxaa lagu helaa laba chance, saddex chance clear ah. Hadda kulankii oo haddaa xasuusatiin oo Brentford xataa Donnarumma 1v1 oo gool ah uu Thiago ka badbaadiyey. Marka City way soo laaban kartaa, laakiin waxay u baahanaysaa collapse Arsenal inuu ku dhaco. Liverpool already collapse waa ku jiraa, laakiin weli misdhahay City saan xataa Liverpool ay ka horumari kartaa misdhahay. Marka su-aashii fududa ugu jawaabo, ani xaggayga ma soo laabanin City.
Okay. Waxayna hadda ka hadal Ibrahim saaxiibka Rayan Cherki bedel uu soo galay ciyaarta. Intii uu soo galay aniga ciyaartaas 2-0 inaan ku dhameeyaa rabay, moogtahay, waxaan saadaalinta ilaashanaya nafta u keenay maanta Haaland iyo xusuusaya iyo goalkeeperka ninkaas maxaa leedahay?
Ciyaartaas inaa 2-0 qaadatiin saadaalinta, wallahi Haaland ciyaartaas ka dambeeya, wallahi saddex gool asii borteriga oo cunay ciyaar daqiiqadii u dambeeyay, three times in a row, brother. Haaland, come on, man.
Rabtaa tada kale masita waxaan taaganahay laba gool ay leeyihiin deg deg ah, xitaa banoonigood ma iska haystaan banoonigood.
Haddan kaaga daran hal qof xitaa ma idinka laba qof ay eedeen arkay adiga isku saadaalina eedeen laba meelaa marka oo saddex saddex dhibic nagu siiyey macnaha. Haaland niyo mararka qaar ciilow kugu dilaa saaxaa soo jaan sida cun, laakiin jeerka
daa u maano kale dhaliyey ee Carab labada gool uu dhaliyey jaanis sax ama ee mo taasoo nooga aaraya.
Madaxii oo kale horta aad u fiicnaa, madaxii aad u fiicnaa, laakiin tii dambe xitaa Bortier waxaa umaleysay inay koos baxda umaleysay oo qof koos imaaday, laakiin Haaland waxay ahaataba asii Bortier hadduu mar la tago laba mar inoo cuno, waxaas waxaa waaye wax oo waali ah, laakiin waxay ahaataba waa dhacday.
Cherki ciyaarta eber eber hadday ahaan lahayd aan jaanisadaas inoo dhalin lahay aaminsanahay.
Haa, xaasinimo waay macaa ciyaarta gool badin camal waa, ma fahantay? Rayan Cherki macalinkay taa ma aragtay Guardiola ciyaarta kadib wuxuu dhahay ciyaartooy badan oo badan oo badan macallin usoo noqdo dhahay one of the greatest talents aan arko waa football kuligay ninkan oo kale macnaha soo badan u ciyaarahay iyo
si Guardiola waa ninka ugu fuusta weyn oo adduunka, fuustada waa ka sariixa. Birina wuxuu ku leeyahay mataqaanaa saas ma soo wadin ku leeyahay.
Tan laakiin fuustbaan maleeya yarkaan banooni waa dhameeyey. Horta banooniga aad uu fudud yahay. Mar waxaa jirta hadda sheegay siduu Haaland iyo Borti isku soo dhigaysid tii hore markuu cuna Haaland, tan dambe ma aragtay banooni inta foul lagu galo, foulku banooni dhiganaa leh bas oo dhiganayo iyo baasko bixinayo one second u dhexeeya oo weliba midig oo ku baasasoo bidix ahaa.
Hadda xitaa waxaa umalaysaa haddana inuu xoogaa soo caatoobay markuu imaanaya horyaalka Premier League, inuu xoogaa hilib saarnaay camal u ekaay. Hadda isbuucyada intuu fasaxa ku maqnaay waxaa umalaysaa in xataa dad qaar waxay leeyihiin badda dhaawac ma ku maqneenba, Guardiola kooxda ka saaray, waxaa loo diray inuu miisaanka iska soo dhimo. In Guardiola mid dadka oo cayilan waa neceb yahay. Hadda ka hor Kalvin Phillips oo ku qabsaday kii Leeds iyo dad badan hadda kor cayin jiray, wuxuu dhihi jiray nimankan waa cayilan yihiin. Marka hadda waxaa la lahaa ninka dhaawac ma ku maqneen, waxaa loo diray inuu almito badan galo oo jirkiisa soo dhimo. Marka haddana saas u muuqdaa. Banooni haddii imaado dee ninkan banooni in loo sheekeynayo si loo ciyaaro ma umalaynayo.
Labada lug, labada lug. Ani keliya waxaan ka sheegsanahay kulan oo end to end ah, laba koox oo iska awood ah ma ka bixi karaa? Ani calaam su'aalka mar walba iga saaran si kaas leh, laakiin nin laacib inuu yahay, aragti leeyahay, labada lug banooniga waxayn kara, qof shaqshaqi kara, weliba loo block iyo waxaas dhan ku fiican yahay. Shaki keliya aan ka qabo waxay tahay end to end game ma ka bixi karaa? Kulleeto waa arki doonaa hadda seasonkan Premier League.
Cajisoolo egyahay, cajisoolo egyahay xoogaa. Dadka laacibiintana seeniyo laacibiintana ma arkano, xitaa xaafadiina ninka ula cabsanaa booni ma raacan jirin baraada waa taagnaaha maanta ma arkino booni iyo keen oo ku dhaha bis.
In loo shaqeeyo roobiya.
Laacibiintana noocaas u badan yihiin.
Waa muuqan jireen, saameyn badan ay lahaan jireen, laakiin hadda haddaa noocaas leetahay one man minus waay kooxda mar walba dadka noocaas ah waxaa minus.
Banooniga isbedelay, banooniga isbeddel ahaa. Aston Villa haddii wax ka dhahno, Aston Villa maalmihii ugu horreeyay eber noqdeen, hadda waa soo fiicnaadeen. Shantii kun u dambeysay ciyaareen, waxaa lagu leeyahay shanta kun way badiyeen. Hadda caawa waqtigaan duubayna Europa League inay ciyaarayaan umaleeyaa caawa. Kulankaas xoogaa ama daal uu keenaa isleeyahay nimankan Champions League waa ka horeeyeen, kulanka dambe ama oo ciyaartan ay saameysaa, laakiinse hadda back to form waaye. Kaalinta afraad oo hadda ama shanaad meelahaas waxay u jiraan, dhowr dhibcood ay u jiraan, ayagoo afartii kun ugu horreysay aan badinino, xitaa gool la'aan ay ahaayeen. Hadda Tottenham away kulankii ugu dambeeyay kasoo badiyeen, weliba comeback ku sameeyeen. Rogers oo xitaa bilowgii xilli ciyaareedka uu ka liidatay gool aan caadi ahayn dhaliyay, hadda aragteen goolka Tottenham uu ka dhaliyay alaabiyii darbada oo darbadii oo kor u kacday oo hoos soo degaysay uu dhaliyay. Marka hadda Aston Villa weliba gurigooda la ciyaari doonaa, ayagoo formkii soo laabtay, xaaladooda okay ay tahay. Emery maxaa laga fili karaa meeshaan? Muu bilaaban kartaa jugta macnaha Aston Villa ee Man City?
Wallahi ni Emery saa sheegto, horta gool la'aan awal haysa, inkastoo xitaa goolasha weli ay ku yaryihiin, laakiin kulamadii ugu horeysay waxa waaye waxaa maynaa afar kulan miya wax gool imaysan dhalin shantii kulan ugu
horeysay. Zero goals wateen, ha, afar kulan zero goals.
Marka hadda xoogaa hadda waa soo laabteen, saddex kulan iska teebadiyeen. Tottenham hadda kulankii hadda garaaceen, oo Tottenham hadda xaaladda ku xun tahay, oo inkastoo hadda barnaamijka aysan ku jirin, laakiin ninkii waxa waaye waxaa lagu eedayna lagu haystaa kooxda chance dhanmaba abuureysaba, chance abuurkii xoogaa aad u xisantay, waqti badan emphasis badan wuxuu ku bixiyey difaaca, inkastoo xali aad xitaa loo shaqshaqeeyo 2.6 xG lagu helay, laakiin portieriga aad 10 out of 10 xataa u qaatay. Maxaa la
Champions League Monaco.
Champions League Monaco.
Monaco 125 kulan kadib oo ciyaar baraaji eber ay galaan kooxda Tottenham. Statistics waa la yaabaa walaa xalay markaan arkay 125 games waa iga dhalinay ama ka dhalinay eed macnaha waqtiga NGO joogo waayno isoo kaloo kusoo galaya.
Ninkooda ku raaxaysanaya.
Marka Aston
Villa Aston Villa ma si kartaa?
Weliba markii Unai Emery oo Man City garoonkaas ugu baxaya, inagoo waxaa bandhigiisa aad u fiican yahay. Inta hadda siga uu joogo Man City garoonkaas kumaysan soo badinba. Waxa waaye laba jeerna waa u dilay, marna barbaroo la galay. Marka qaabka usoo diyaarinaa mid blogiisaas waxyaabihiisaas waa wax dhib badan waaye. Watkins kulankii hadda keedka la geli, kulankan buu soo bilaabi doonaa. Ma aqa sababta loo geli, tactical ma ahayd mase fitnessaa jiray? Press conference ciyaarta kadib maanan daawo.
Formka emerka Allah ninka gool ma dhalinayo.
Marka ciyaartaas waa adagtahay, ciyaartan aniga waa ku wareeray, laakiin
wax la bood, wax la bood, wax la bood.
Riskian wata ciyaartan 1-1.
Wax la bood baraa 1-1 ma qaadatay landheere.
Ani Aston Villa winner wataa laba
ku hormartee, waa hal maraa ku habsatee.
Ani Aston Villa winner wataa, Aston Villa winner.
Adi ma risk wita caawa, macnaha caawa shaqba hadlo sug sug caawa shaqa.
Hada la dooro aniga ninkan waxaa riski watay.
Okay, listen, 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 wait. Meeshaas maxaa ku qoran? Carab u jeedaa meeshaas?
1-1 ya.
Waxbaa tirtirtee.
May walaa ma tiri, waa kaasa walaa 1-1 muu jeedo.
1-1, 1-1.
Ah.
Caawa wiilkii ugu horreeyay riska soo qaadato waay. Halka xafudeesa caawa ubax ugu baxsay meel kale aad aaday ubax fatarta caawa.
Waa kaaga baxay 2-1 Man City.
Ani 2-1 Aston Villa, 2-1 Aston Villa wataa.
Waa 1-0, 1-0 City aa joogaa.
Waxa ka wadaysa male.
May wallahi fiiri, 1-1 kaasaa joogay maadaama aa qaadatay Ani 1-0.
Ninkaa waa ku guurabo, ninkaa waa ku guuro. Daa qaadanaysa run ay kaa tahay, ninkaa waa ka baxay adiga 1-1-ka.
2-1 City oo qaatay baa.
Ninka daay wuxuu tixay ma arkeyni miya? City kooxda labaad ee ugu jeceshahay waaye iyo jini, bismillah, tareenkaas iga dejibe.
Aston Villa uu jecel oo ku dhahay Man City, Man City waxa uu jecel ma ku dhihin. Aston Villa aba khatar oo ku dhahay macna markii Man City ciyaarayso.
May, gadaaloo ka dhaxaye Man City tiimka ugu jeceshahay Aston Villa aa kamid ah. Xataa waa arkay meelaha ka arkay.
Okay, hadda maxaa qaadatay? Ali eber Man City ah?
1-0 ha, 1-0 to Man City ha.
Ay, isla marka adiga halkaa laabanay.
Ani 2-1 Aston Villa qaatay, 2-1 Aston Villa.
2-1 Aston Villa arka ay.
Aston Villa defender la keensada caawa la garaac, waa ogtahay mo 2-1 go ahead. Eagles ka badisay.
Haddaan sheegayo ciyaarta ma dhamaatay miyaa? Manuu kala baxay?
Buendia rigoor cune, Buendia rigoor cune.
Niyo Buendia intaan ku tashanayeen Buendia oo 10 sano ka hor Norwich ciyaari jiray hadda wataa. Niyo Aston Villa laftigeeda waa weerarsan yihiin. Nin uu weeraryahan
Buendia laacib waa muhiim wallahi, Buendia laacib
oo Faransiiska ciyaarayo waa laacib waa, laakiin waqtigan waqtiga Aston Villa oo top score u ahaa
Sanadkii hore ACL gala ma ahane.
Buendia waxaa mar mar weynay taageerayaasha Arsenal si u xanaaqsanayeen.
Anaa iska jeclaayeen ha, waa 10 sano, 8 sano, 10 sano ka hor waay. Anyways, adi maxaa u laabatay hadda? 1-1 ma u laabatay macnaha mase?
2-1 qaat, 2-1 City.
2-1 City, 1-0 City. Marka anaa baraaji isoo hartay hal hal hay, let's go.